Banaanbax looga soo horjeedo soo qabashadii iyo dagaalkii ciidanka dowladda iyo ciidamo ka amar qaata Sheegow Axmed Cali uu ku dhex maray xaafadda Kaabagoday ee degmada Dharkeenley ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho. Banaanbaxa ayaa intiisa badan waxa uu ka dhacay wadada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho. Dadkii banaanbaxyaasha ahaa ayaa ku qaylinayay in sifa sharci darro ah loo maray xariggii Sheegow, gurigiisana lagu weeraray sharci darro. Qaar ka mid ah dadkii banaanbaxyaasha ahaa ayaa waxa ay dalbadeen in Sheegow uu cadaalad helo. Sidoo kale waxay sheegeen in banaanbaxa ay sii wadi doonaan ilaa Sheegow uu xorriyadiisa helo.
Jenaraal Show waa jenaraal ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, in muddo aan soo shaqaynayay. Wuxuu aad ugu soo shaqeeyey gobolka Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexeba. Jenaraalnimadan waxaa u magacaabiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shalay toolen waxaa arkaynay afhayeenka booliiska Banaadir ama gobolka Banaadir oo sheegayo ama uu dhahayo inuu yahay dhame, waana arrin khalad ah oon ugu soo horjeedo xubintaas loo magacaabay. Waa edab darro oo uu sameeyey afhayeenka booliiska Soomaaliya gobolka Banaadir. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa banaanbaxa inuu sii socon doono ilaa oo generaalka uu kusoo helo xorriyaddiisa.
Anaga midaan codsi, anaga ma codsanayna, midaan codsi ma ahan. Anaga xaqeena waa inaan helnaa, ma fahant? Waa in la soo dayaa ninkaas, haddii kale anaga wax baa samaynayna. Anaga warkayga ma ahan war iska hadal ma ahan. Anaga go'aan waa qaadanay, waana samaynayna ficilkeen, ma fahanteen? Waa in la soo dayaa ninkaas, waa in la soo dayaa ninkaas.
Kan inta ka baxday musuqa la dagaalama, musuqa saan maahan, musuqa xaq la dirir waay, musuqa in si fiican la toosiyo waay. Saan waxa waaye generaalkayni, wallaahi bilaahi waxa waaye aniga waxaan wax loo dulqaadi kara maahan. Arrintan aadaan ugu xumaanay. Arrintan waxaan codsanayaa in madaxweynaha ya arrintan oo ka garaawo. Arrintan arrin waxa waaye oo xadgudub eh waaye, arrin lagu dulqaadi kara maahan, wallaahi bilaahi. Haddii ka ilaa waxa waaye ilaa generaalka xaqiis laga siiyo, ya ilaa generaalka xaqiis laga siiyo, saan la u dagaalamayna anaga, ma joogsanayni, ma mudaarad saan la u soconaa mudaaradkan.
Sheegow Axmed Cali ciidamo ka amar qaatay iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa habeen hore waxa uu dagaal ku dhex maray xaafadda Sheegow uu ka degan yahay degmada Dharkeenley ee magaalada Muqdisho. Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Waxaa maanta magaalada Dhuusamareeb, gaar ahaan duuleedka magaalada, kulan soo dhaweyna loogu sameeyey Abwaan Cabdidhuux Yuusuf Xasan iyo Abwaan Xirsi Dhuux oo labaduba ka mid ah golaha abwaaniinta Soomaaliyeed oo dhowaan soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Labada abwaan ayaa kulankooda soo dhoweynta ah waxaa soo qabanqaabiyey bahda fanka ee magaalada Dhuusamareeb, gaar ahaan abwaanada ku sugan magaalada. Waxaana sidoo kale kulanka soo dhoweynta kasoo qaybgalay fanaaniin, xubno wasiiraha oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, xildhibaano iyo sidoo kale marti sharaf kale. Ujeedka labada abwaan ay ku yimaadeen magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayay ku tilmaameen in qayb ay ka noqdaan halganka halkan ka socda ee dalka looga xoreynayo kooxaha argixisada ah, maadaama dagaalku yahay af iyo adin, ayaguna yihiin bahdii fanka. Waxaana ugu horeen hadlay Abwaan Xirsi Dhuux oo ah guddoomiyaha golaha abwaaniinta Soomaaliyeed, isagoona faahfaahiyey safarkooda magaalada Dhuusamareeb.
Annaga waxaan halkaan u imaanay inaan wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka ee Galmudug gacan ka siino dhinaca wacyigelinta arrimaha socda ee halkaan macal madaxweynihii dalku ay u joogaan.
Waxaan rabnaa in muxuu ahaa bulshada Soomaaliyeed la gaarsiiyo fariimo muhiim u ah bulshada, isku xirnaanteeda, isku duubnaanteeda, dagaalgalkeeda, dadaalkeeda, wax wada qabsigeeda. Waxaan rabnaa haddii Alla yidhaahdo in ay suurageli doonto in ay shaqeeyaan wiilashan hal abuurka oo Galmudug, inay muxuu ahaa dalkoo dhan ku soo wareegaan, khaas ahaan deegaanka Galmudug inay tagaan, ayagoo muxuu ahaa gaari makarafoonna ku xiran yahay wata oo ay hogaaminayaan wasaaradda warfaafinta ee Galmudug. Muxuu ahaa arrinkaasna waxaan rajaynaynaa wasaaraddu inay muxuu ahay xoogga saari doonto oo ugu yaraan hal baabuur oo gaashaaman la sii doono abwaanada si ay u tagaan Cadaado, Gaalkacyo, Hobyo, Xaradheere, jiidda hore ee dagaalka, ciidamada dhexdooda, meel kasta inay tagaan.
Dhanka kale, abwaaniintii kale ee qaybta ka ah kulanka soo dhoweynta labada abwaan oo la hadlay warbaahinta ayaa guul ku tilmaamay safarka labada abwaan ee Xirsi Dhuux iyo Cabdidhuux ay ku yimaadeen magaalada Dhuusamareeb.
Soo dhowow Abwaan Cabdidhuux. Geyi nabada oo aan lahayn col isu guuxaya oo geel iyo arinoo dholon godol ka maalayno oo gaawo xoorlow martida yaallo garabkeeda, deris gacala oo aan lahayn goyto iyo eedmo iyo waxaa Galmudug lagu yaqaan guri barwaaqaha. Guud ahaan wiftigiinaan ka yimid golaha suugaanta, gacmo furan, galgacal iyo salaan guuda naga hooya, kusoo diga goglahan fidinay iyo gacal idiin xiisay aan leeyahay. Soo dhowaad, soo dhowaaw abwaane.
Marka abwaanka waxaa lagula hadlaa luuqada u yaqaane. Waxaan leeyahay hiddo dhowrayaasha iyo dhaqankaabayaasha iyo dhaxal reebayaasha iyo dhuuxii fankeenow, soo dhowaada, beledkana dhaqsaha uga teginin.
Abwaan Cabdidhuux Yuusuf Xasan oo abwaaniinta Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan ka mid ah, muddo dheerna ka shaqaynaya howlaha fanka iyo nabadda iyo arrimaha bulshada, ayaa isna sheegay in markii ugu horreysay muddo kadib ay tahay uu yimaado magaalada Dhuusamareeb, halkaana ay sii joogi doonaan si ay waqti ula qaataan bulshada Galmudug, qaybna ka noqdaan dhanka wacyigelinta, si gaara dagaalka lagula jiro kooxaha argixisada ah.
Waxaan leeyahay guud ahaan waan idiin mahad celinayaa. Reer Galmudug waxaa weeye dagaal badan oo ummadda Soomaaliyeed wada sugaya ayaa idinku wajahan hadda. Waan hubaa inaad ka mira dhalinaysaan, inaad cadowga ka adkaanaysaanna waan hubaa. Waxa weeye inaad isku duubnaataan, inta faraaruq layska ilaaliyo. Dadku haddii ay wada jiraan, diinta Ilaahayba wuxuu ku sheegay wactasimuu bixablillaahi walaa tafaraquu. Marka waxaa weeye dadkii ishaysta oo meel u wada jeesta ayaa waxay doonayaan ka mira dhaliya. Inaad ka mira dhalinaysaan waan hubaa, waan idinku ducaynaynaa, waa idinku garab taagannahay. Waxaan idin leenahay guulaysta, Galmudug ha guulaysato.
Ugu dambeyn, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Galmudug Xuseen Xirsi Faarax ayaa sheegay in labada abwaan booqashadooda ay wax weyn u tahay Galmudug, siina joogi doonaan Galmudug, sidoo kalena ay tegi doonaan deegaanada kale ee Galmudug si bulshadooda ay la kulmaan.
Abwaanada waxaan leeyahay soo dhowaada.